بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anu ammaanta badan iyo ma aqaano, Soomaali baan ahay. Soomaalidana caado waxaa u ah inayna ammaan badnayn. Waxaan waa wax kaloo laynagu beeray. Ammaantuna sideedaba inta badan, inkastoo fadliga dadka iska leh in loo qira ay wanaagsan tahay, laakiin ammaantu waxba ma faa'iida ma keento. Ninka la ammaanayana mushkilay u keentaa, ka wax ammaanayana mushkilay u keentaa. Sharcanna waa la nahiyeyba, ninka wax ammaanaya waa laga nahiyey. Yacni hadda madaxweyneheenoo kale oo shirkan isugu yeedhay oo ku dhiiraday in maaragtay culimadii oo dhan isugu yeedhay intuu ka gaadhay, waa wax ammaan leh. Laakiin ninkii hadlaba inuu uu ammaantii wax ku daro ma aha. Midda kale, wax yar oo mulaaxadaad mu'tamarkana raalliga ahaado. Innaga waxaan nahay dadkii lagu dayanayay haddaan nahay culimada wixii qalloocan toosiya. Waxyaalaha mulaaxadaadka yararka waxaa ka mid ah, qofku kolkii wuxuu jecel yahay la sheego, innaga muslimka haddaan nahay shacaar baan leenahay, Allahu akbar la yidhaahdo. Culimmadii inay sacab garaacdo waa waxa aynaan diinna ka soo gaadhin, caadana ayna ka soo gaadhin. Sacab haween iyo dad kale oo aan diin lahayn oo caamo ah ayaa lagu yaqaanaa. Kolka taana iyadana waa mulaaxado yar. Midda kale, raggii iyagoo mahadsan waxay noo qalqaaliyey. Innaga culimaan nahay, Soomaalina waa nahay, luqa carabiya in hoos lagu qoro oo khadayaal dhuudhuuban lagu qoro, iyadana waa mulaaxado yar laakiin aan sax ahayn. Ikhwaanii, kulligeen waxaan ku faarnay, annaguna kolkaan dibadaha joognaa aan ku faarnaa inaan nahay Soomaalidu dad dadka ka duwan. Qodobka u horeeya waa inaan 100% muslimna. Waa waxaan laynala qabin. Ma jiro shacbi meel walba oo muslima haddii isha la mariyo, shacbi wada muslima ma jiro. Soomaaliyaa la hayaa. Welibana ma aha inaan la isku dayin in la gaaleeyo Soomaalida ama aqaliyo lagu beero. Gaal wuxuu tabar lahaa oo dhan buu yu ula yimid fi saabiq wallaaxiq, waa la kari waayey. Waxaa kaloo oon ku faannaa inaan muslim, inaan sunno, ahlu sunno nahay 100%. Iyadana waa wax cajiib ah oo aan la haysanin, waddan haysta ma jiro. Intaa waxaa inoo dheeroo kale oo ku laban oo iyaduna caamil min cawaamil ilwaxda ah oo ina midaynaysa, waxaa weeye isku midab baan nahay, diintii waan sheegay, isku luqaan nahay, muxuu ahaa, wax walba waan wadaagnaa. Maanta kolka intanoo culimo ah, aanu ninnaba kama inkiraya, juhdi buu leeyahay nin walba. Waxaan u ordaynay ma ahayn inaan diin ku shaqaysano, ma ahayn inaan wax ku cunno, ma ahayn inaan shahaadooyin iyo u qaadanno ama maaragtay aan magac ku helno. Waxaan u ordaynay diinka in la dabaqo, shareecada islaamka ee Ilaahay uu soo dejiyey ee mutakaamilka ah oo u soo dejiyey inay addoommadiisa ku dhaqmaan, inaan ku noolaano. Innagu weliba cawaa'iq ma lihin. Mujtamacaad waxaa jira ka cabsanaya kuwo aqaliyaad oo masiixiyiin ama yahuud ama wathaniyiin ama wahaakada. Innagu waxaan isku jid baan haynaa. Maantana Ilaahay wuxuu inala, waxaan taagannahay mowqif mas-uuliya oo madaxweyneheenni isagoo aada u mahadsan uu ku dhawaaqi gaadhay inuu yidhaahdo islaamkaan dabaqaynaa. Kolka waxaan rabaa inaan madaxweynaha ka codsanno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu marsuum soo saaro innagoo joogna intaan shirka fadhino. Waxaan ka codsanaynaa marsuum ri'aasi ah inuu soo saaro oo macnihiisu u yahay waxaan go'aan ku gaadhay in Soomaali lagu dabaqo shariica alislaamiya. Shariica alislaamiya oo haddii la yidhaha in lagu dabaqana waa wax macnaheeda kulli la wada garanayo, ma aha yani xaggan ka dus, xaggan ka dus, xaggan kan ma aha. Mushkilada ayna haysato oo dhan halkaasay ku baaba'aysaa. Wax maaragtay la yidhaahdo muxuu ahaa shabaab iyo khawaarij iyo waxaasoo dhan shubhada ay wataan halkaasay ku baabi'i. Qofka haddii shubhada laga saxbiyana waxaa weeye wuxuu ku hadlo ma helayo, dadka kale waxay ku galaaftaanna ma helayaan. Waxa hadda waxaan maaragtay marar waxaan samaynay ixsaa'iyaad madaarista maaragtay mutawasidka ah iyo kuwa thanawiga ah ayaan waxaan xisaabi jirnay inta kolka hore sanadka la bilaabato markay aada u aloosnayd in dadku ay noqdaan dad mutadarifiina. Safkii ay 30 ku bilaabatay waxaa lagu arkay aakhiru sana 10 iyaa ku hari jirtay. Maanta wax badan baa isbedelay, laakiin haddaan ku dhawaaqno oo madaxweynaheenna hadda inta wuu ku dhawaadayba isagaa ku dhawaaqi gaadhay, intaan ka codsanno uu ku dhawaaqo wax dambe oo maaragtay meelaha ku dhudhuuman lama helayo. Mubariraad iyo shubah iyo halkaasay ku wada hadhayaan. Midda kale waxaa weeye waxaa soo baxaysa kolkaasoo kale shayaadiinu linsi waljin, niman la yidhaahdo waxay na dhihi doonaan Ilaahay hadduu madaxweynaheenna uu inala qaato arrintaas, gaaladii baa yaa ina soo weerari, dhaqaalihiiba inaga goyn. Taas hadalkaa waa horey waxaa u yidhi Quraysh, qur-aankaana radiyey. Innaga Soomaaliya haddaan si fiican u tashanno, qur-aanka hala dabaqo, macnaha waxaa weeye waa inay cadaalad kaamila ay meesha timaado, maxsuubiyo oo dhan waa inay meesha ka baxdo, dulmi oo dhan waa inuu ka baxo, qabaliye iyo mashaakilkeedu waa inay meesha ka baxaan. Qabaliyadan lafteeda waa islaamka laga tegay, waxaa weeye oo intuu nin daalima oo mujrima oo dilaa'a oon shaqaysan karin intuu dadlaayo kolkuu uu ka soo cararo, qabiilkiisa ay la safanayaan oo dhahayaan carwaa ninkii uu soo mara meeshaas, labadii qabiil baa isku baaba'ay. Muqaabila waaxid mujrim ah oo ay ahayd inta lasoo qabto in la qisaaso, walakum fi lqisaasi xayaatun, halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan xusuustaa dabcan waxaan u malayn raggan waan ka daaweynahay qaar badan, markii Soomaalidu waa dad niyo fiican, markii golihii sare ay ku dhawaaqeen qabiil in la baabi'iyey iyo inay maxsuubiyo dhacday oo ay maanta kadib la yidhi kuftay kuftay maxay ayaa taqaan, kacday kacday maxaa taqaan. Af Soomaalka ma looda garanaya? Haddaan ku faanayan lahaa waa isku af baan wadana. Almuhiim, Soomaalidii waxay wixii bay run moodeen. Waxay qaar baa yidhi qabaa'ilkii magti bixinaya iyo ninkii daalimka ahaa oo la difaacaya iyo ma difaacayno, annagu waxaan haysanaa dowlad na difaacda, haddaan dhimanona xabaalaysa, haddii maaragtay nala dulmiyo naga celinaysa. Uma baahnin qabiil xun oo balaayo, yani qabiilka yaani caynin, waxaa weeye dulmiga qabiilka uma baahnin. Meel baa la gaadhay, laakiin kolkii dambe waxaa la arkay nimankii waxaa ku dhawaaqay oo u dabamaray dadkii dulmigii, ilaa ay gaadhay inay culimadii laayeen tii Aan maaragtay laga sheekeynay. Kolka ikhwaani, waxaa weeye Qur'aan waxay dhahaan Soomaalidu kufu'an baa isku fuuqsatay. Natiijada shirkeenna waa inay noqoto biduuni lafi walaa dawaraan inay dowladdeenna ama walaalkeen Xasan Sheekh uu inaga aqbalo, wahuwa mashkuur, fadligaana ninkii ugu horreeyey qaata inuu shareecada uu ku dabaqo Soomaaliya. Oo shareeca tadbiiqeedna macnaheeda waa la garan, waan sheegnay. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu kam fa ulaa'ika hum alkaafiruun, hum aldaalimuun, hum alfaasiquun. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Waxba ma hadhay. Waxa la fafasira iyo waxaas iyo warwareegaas kulligaan waan ognahay inayna waxba ka jirin. Kolka waxaan kusoo gabagabaynaynaa middaa shubahda oo muxuu ahaa waa layna cadaadin doonaana. Soomaali waxaa lagu ogyahay shacbi geesi ah oo meeshuu maagamara. Kulligeen baa dowladdeenna la wada safarayna yaddan waaxida, madaxweynaheenaan garbaha ka wada gelaynaa. Culimadan hadda waxaan rabaa inaan cahdan aan dhiibno, inaan biduuni weliba nin walba si u noolaa ha u noolaado, innagoon lacag ka rabin, dad dawci ah oo la shaqeeya dowladda inaan noqono. Miyaan isku diidaynaa taas? Ma shareecada in la dabaqo soo diyaar uma nihin inaan gacan ka geysano oon u istaagno? Ha middaas kolka waxaana la hubaa inaan warka sii dheereeyo ma rabee, ciil badanoo igu baaqday ayaan iska yar khafiifinayaa. Waxaa weeye Soomaaliya uma baahna kaalmo ay siiyaan dowlada gaalada iyo kuwa gaala la jireena oo islaamka la dagaalamaya. Waxaa nagu filan dekadaheenna. Ha waayahay, waaya waay, dekadaheenna waxa ka soo baxa keliya haddaan si cadaalad u qaybsanno way nagu filan tahay. Dhulka korkiisa inta jirta haddaan aan nidhaano yaa noo batrool noo qodi, yaa kada yaa kada, maalkaan haysanno way nagu filan yahay haddii si fiican loo maamulo. Allahu waliyu tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.